السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، فحياكم الله جميعا وبارك الله فيكم أينما كنتم وأسعد الله مساءكم بكل خير. Mar kale kulantadeennii walaalayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaaban oo aan diiradda ku saarayno galabta, haddii Ilaah yidhaahdo, mowduuc aynu ugu magac darnay alwaqf fi lqur'aani alkariim. Waxaanu isu taagi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, wuquufta meelaha Qur-aanka kariimka ah ee la dul istaagayo iyo meelaha la dul istaagaynin iyo wixii muxuu ahaa ka ratimaya meelaha. Waxaa la arkayaa qofka inta ugu badan inta Qur-aanku uu akhrinayo meel calaamado ay ku kala qoran yihiin, sida soodka iyo qaafka iyo laam alifta iyo muxuu ahaay iyo saddex dhibacdoodka iyo wax noocaasa. Magacyadooda maxaa la kala yidhaahdaa? Kuwaas oo dhan ma la istaagi karaa? Qaabka loo istaagayaa ma waajiba mase waa muxuu ahaa waajib ma aha? Haddii laga gudbo, haddaan laga gudbin, waxaas oo dhan macluumaadkaas ayaan idinla wadaagaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan, baaraka Allahu fiikum, aada share garaysaan dabcan. Marka barnaamijka dabcan waxa weeyaan calaamaat alwaqfi fi lqur'aani alkariim. Si la wada garanayo, qof waliba Qur-aanka uu akhrinayo, intuu akhrinayo waxa weeyaan waxaa uu arkayaa calaamadaha hadda aan soo sheegay. Calaamadahaasna waxa weeyaan magacyo ay kala leeyihiin, magacyada ay kala leeyihiin way kala duduwan yihiin. Magacba waxa weeyaan sida saadka oo kale iyo wixii la midka ah. Marka taas ayaan doonaya insha Allahu tacaala inaan sharaxaadeedii waqtiga kooban aan ku bixiyo, haddii Ilaahay edmayo. Culamada culamaa tajwiid la yidhaahdo maxay ka yidhaahdeen? Iyadoo su-aashaasi laga jawaabayo ahmiyadda ay u leedahay, mathalan tusaale ahaan, ma ahmiyat alwuquuf aw cadam alwuquufi cala alxuruuf alati turzamu ila mawaadiic aw almawaadic alwaqfi fi lqur'aani alkariim? Su-aashaas jawaabteedii ayaan ka jawaabaynaa insha Allahu tacaala, oo ijaabadun waxay noqonaysaa: alwaqf almashruuci huwa ma kana calaa ru'uusi alaay. Mathalan waqfiga la jideeyey ee qofka u banaan inuu istaago waa meelaha aayadaha bilowgoodii ha noqoto ama muxuu ahaa aayadaha Qur-aanka intaad akhrinayso bartamahoodii ha noqoto. Haddiiba calaamadahaas ay soo galaan ayaa muhima inuu qofku horta u istaago marka ugu horeysa. Calaamadahana waxa weyaan culamada alqura waxay u yaqaaniin, ama culamaa atajwiid baan idhahda, waxay u yaqaaniin, waxaynu ku caddaynayaan mawaadiicda ama boosaska ama meelaha ay galaan in la istaago. Kadibna waxa weeyaan se mafhuum ahaan se loo fahmo macnaha, si aan macnaha isku bedelin ama macnaha si iskula socdo inta ugu badan. Waxaynu ku caddahay Qur-aanka kariimka ah, sidoo kale kutuba tajwiid ayaa lagu sheegay, iyo muxuu ahaa masaaxibta Qur-aanka kariimka ah ayaa lagu xusayaa. Kutubadaasi ama muxuu ahaa alaabahaasi ama muxuu ahaa calaamadahaas aan idhaahdo iyo meelaha ishaarooyin dha ama calaamadha, hadba saa adiga u taqaanid. Waxaa loola jeeda marka tusaale ahaan sida miimka ayaa ka mid ah, xarful miim. Miimka kan jiifan ka hadlayna ee kan toosan kama hadlayn. Kan toosan waxweyn asagana wuu noo imanaya. Sida miimkaasi jiifa oo kale haddaad aragto, ama miimka laftiisaba oo jiifa ama kan toosan ha noqdo hadduu doono, ayaa muxuu ahaa ka mid ah. Waxa weeyaan marka miimkaas oo kale marka aynu ka hadalno, waxaa loola jeedaa waa laazim in la istaago, waana waajib. Waqf aljaa-iska mathalan jiimka oo kale haddaad aragto, xarfuljiim iyadoo aayad Qur-aan meelay ku jirto aad aragto, iyadoona waa la istaagayaa, waa jaa-is, laakiin way kuu banaan tahay inaad istaagto. Haddaad doontid waad ka gudbi kartaa, laakiin waxaa wanaagsan inaad istaagto. Waa goorme laakiin? Haddii un calaamadaasi ee waqfiga ah lagu istaagayo uu yahay mid lagu istaagayo, iyo haddii uu ahaadaba mid la xiriira, labadaba. Marka qaariga, qofka qaaril Qur-aanka ah uma kala saarayo qofka Qur-aanka akrinaya iyo kan kale ee muxuu ahaa ee salaada tujinaya ama qur-aanka kariimka akrinaya, uma kala baxsana. Kan salaada tujinaya iyo kan Qur-aanka akhriyaya labadaba way u banaan tahay inay istaagaan, inayna ka socdaan way u banaan tahay labada wejiba. Saad oo kale haddaad aragto, sili oo kale, saad iyo laam iyo ya haddaad aragto, asna waxaa loola jeedaa waqf aljaa-is ayaa loola jeeda. Waqf aljaa-iska maca kowni alwasli awlaa min alwaqf.
Inaad istaagtid waxaa ka wanaagsan oo ka habboon oo awlawi ah la siinaya in aad muxuu ahaa aada xiriirisid ee aan istaagin. Waa saad iyo laam iyo haddaad aragto. Laakiin kuwii hore se jim iyo miim oo kale ayagu waa waajib iyo waxay kala yihiin iyo jaa-is, waad istaagi karaysaa. Qaaf iyo laam oo kale, quli oo kale, ama qaaf iyo laam iyo ya haddaad aragto, waxaa bannaan inaad istaagto, waxaa bannaan inaad istaagto. Welibana inaad istaagtid ayaa awla ah inaad xiriirisid. Inaad xiriirisid waxaa awla ah, inaad adiga istaagtid ayaa wanaagsan. Waxayna cagsi ay ku tahay saadki iyo laamka iyo ya-dii hadda aan soo dhaafnay ee silka ahaa. Taa marka waxa weeyaan waxaa awla ah in aad istaagtid bedel ma aad xiriirin lahayd. Waa xarafkee? Qaafka iyo laamka iyo ya-da haddaad aragtid waad istaagaysaa. Laam alif haddaad aragto, masalan tusaale ahaan laam alif, waxaad arkaysaa aayad qur-aan adoo akhriyaya ayaa waxaa kaa soo horbaxaysa laam alif aad aragtay. Laamta alifta maxaa la samaynayaa? Waa mamnuuc in lagu dul istaago, mana habboona in lagu dul istaago si kastaba, biayi xaali min alaxwaal. Mathalan meelaad akhriyaysaa, saad u akhriyaysa neefa ku qabatay, meeshaasaa neef kugu qabatay, laam alifta ay dul saaran tahay, waad iska istaagi, dib aad usoo bilaabaysaa, kadib aad xiriirinaysaad ku xiraysaa. Waxaan lagu magacaabaa waqfiga noocaas oo kale laam alifta dul saaran haddaad ku istaagtid waqf alqabiix aa loo yaqaana, alwaqf alqabiix, yacni waqfigii aan wanaagsanayn ee xuma aa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaan kaloo halkan aan ka gelaynaa waqf almucaanaqa. Waqf almucaanaqa waxaad aragtaa saddex dhibcood iyo saddex dhibcood oo iska soo horjeeda, yacni saddexna waa is wataan, saddexna waa is wataan. Tusaale qur-aanka kariimka waxaa noogu filan bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Laa rayb iyo fiih, labada meelood waxaa kala istaagan ama aad arkaysaan calaamadahaasi saddexda ah saa iskula socda, sidaas qaabkaas ay u qoran yihiin, kuwaan qaabkays u qoran yihiin. Kadib waxa weeyaan waana cagsay isku yihiin. Ima inaad kan hore aad istaagto, laa rayb aad istaagto, kan dambe aadan istaagin, laa rayb, kan kale marka fiihi hudan lilmuttaqiin aad ku xidho. Imaa in kan hore aad ka gudubto, laa rayba fiihi aad istaagto, markaa see ah laa rayba fiih aad tidhaahdid, wixii ka dambay markaasaa u socsitid. Laakiin inaad tidhaahdid wada istaagto labadaba, labada meelood inaad wada istaagto, laa rayb fiih aad tidhaahdid, kaas waa mamnuuc, ma habboona mana banaana. Labada jawaaz alwajhayna la yidhaahdaa, jawaaz alwajhayn, labada weji mid ka mid a inaad istaagtid ayaa habboon, ayaana loo baahanya. Waxaan lagu magacaaba waqf almucaanaqa. Mucaanaqada carabi ahaan waxaa la yidhaahdaa, walaalayaal, labada qofooda dhabanaanada iska dhunkanaya way ismucaanaqeen. Haddaad maqasho waxa weyn dhabanaanada dadka iska dhunkanaya loo yaqaanaa. Cibaar ahaan carabi waxaa loo yaqaanaa nuqdatayn, laba nuqdadood ama saddex nuqdadood, tatawasatuhumaa nuqda aclaahumaa, laba nuqdadood oo saa isku barbaryaalla, mida marka xagga sare ka saaran, xagga sare ayaa mid ay ka saaran tahay. Marka cibaaradaas marka waxaa lagu magacaaba saan sheegnay mucaanaqa. Kadibna waxaa loo yaqaana oo kale wa yusama almuraaqaba, ilaalin. Kelimada muraaqaba ahaan carabi ahaan waxaa loo yaqaana muraaqaba, ilaalin baa la yidhahdaa. Halkaa marka waxay noqonaysaa idaa waqafa calaa axadi almawdicayni, midka labada mawdicood mid ka mid ah oo kan hore ama kan dambe oo inuu wada istaago, laa yasix, ma banaana, cala alwaqfi almawdic alaakhar, kan hore ama kan dambe mid ka mid a hadduu istaago, haddii kan hore u istaago kan dambe ma habboona inuu ku istaago kan dambe. Yacni kan hore u istaagay kan dambe wuu ka gudbaya, kan hore u istaagay, kan hore u soo gudbay kan dambe wuu iska istaagaya. Sidaa weeyaan. Waana ishaarooyinkaasi saddexda calaamadood ee dhibicooyinkaasi ee saas ku wata. Waana waxaa lagu khiyaargelinaya qofka qaaril qur-aanka iyo qofka qur-aanka akhriyaya salaada ku tujinaya labadaba. Waxaana u banaan inuu muxuu ahaa labadooda mid ka mid a uu istaago, waa khiyaar buu uleeyahay, laakiin inuu wada istaago wax banaanoo saxa ma aha. Inkastoo oo aanu kulmin karin labadoodiba, inkastoo labadoodiba aan kulmin karin, seen ku kulmin karin? Sidaan tilmaantay aan soo bixinay oo ahayd laa raybana inuu ku istaago, fiihina uu ku istaago. Laakiin waxaa la ogol yahay keliya laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, Ama laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin, xagga dambe inuu istaago, taas ayaa ikhtiyaar leh. Walidaalika waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka intaad akhriyaysaan in badan waad arkaysaan, waad arki doontaan waqfulmucaanaqaasi. Waxa weeyaan Qur-aanka Kariimkana waxa uu ku soo arooray 35 mawdican, 35 meelood ayuu Qur-aanka Kariimka ku soo arooray. Noqdooyinkaasi saddexda aan tilmaanay, saddex saddexda, labada meelood hal meel la istaagayo, 35 meelood ayaa la istaagaya. Siin oo kale, xarfu siin oo kale haddaad aragto calaamadda siinka, waxaa loola jeedaa calaamata sakt. Kalaa bal, sagta saaran meesha. Kalaa bal raana, sagta latiifa la yidhaahdaa, in yaro oo hakasho yar ah ayaa la hakanayaa biduuni tanafus, weliba adigoo neef aan qaadanin. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma banaana. Kalaa bal raana, adigoo tanafus neef aad qaadanin ayaad istaagaysaa, kadibna waad ka gudbaysaa. Waayahay, kadibna wuxuu ku xirayaa qiraa'ada kale ayuu ku xirayaa, saan tilmaanay, kalaa bal raana. Qur-aanka Kariimkan waxaa kaga soo arooray meeshaasi afar meelood Qur-aanka Kariimka ayuu kaga soo arooray u yimi. Culammadu waxay yidhaahdaan, culamaa atajwiid waxay yidhaahdaan, axkaamul waqfiga intaa inay ka badan yihiin. Waxaana marka ay u kala qaybiyaan qaybooyin fara badan ay u kala qaybinayaan, walaalayaal. Waqfigana waxa weeyaan mid taam ah iyo mid kaafi ah oo ku filan keliya, iyo mid xasan ah oo iyo mid muxuu ah xun ean soo tilmaanay, aan marnaba la ogolaan, silaam alifta oo kale ah. Sidoo kale quraa'da waxay tilmaameen in la kala qaado wuquufta, in la kala qaado meelaha la kala istaagayo iyo meelaha sagtiga, hadda aayaddii u dambeysay oo kale aan akrinay, kalaa balraana oo kale, in la kala qaado, iyo qadciga meelaha la kala goynayo aayadaha Qur-aanka Kariimka inta la akhriyayo. Inta iyo keyrkood wax ka badan welibana insha Allahu tacaala mawaadiicdan kale way noo socon doontaa. Qofkii doonaya in badanoo badan ee intaa wax ka mid ah ee muraajacada doonan, waan sii wadi doonaa biidni alkariim, waan muraajacadan waan u wadi doonaa. Axkaama tajwiidkana qeyba qeybta kale ayaan soo bandhigi doonaa insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan rajaynaya axkaama tajwiidkaan akhrin jirnay iyo barnaamijkii kale oo horean usoo bandhignay oo ahaa walaalada inay Qur-aankaan ka sixi jirnay, insha Allah khadka ayaan dib usoo gelinaynaa biidn illahi alkariim isbuucan dhexdiisii. Halkaa iyo kulantadeen dab aan kulmi doono iyo cashar kale, waxaan idinkaga tegaya anigoo idin lah walaalkiin Maxamed Musalami. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.